بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa Suurat Alacraaf bilowgeeda. Suurat Alacraaf waa suurad maki ah, waa 206 aayadood. Waxay culimmadu yidhaahdeen aayado madaniya baa ku jira. Way dhacdaa suurad maki ah in aayado madaniya ay ka mid noqdaan, suurad madaniyana aayado maki way ka mid noqon karaan. Suuradaha makiga caqiidada ayay dhisaan, bacfiga iyo qiyaamaday ka waramaan, awoodaha Ilaahay bay si fiican u soo bandhigaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim saad. Kitaabun unzila ilayk falaa yakun fii sadrika xarajun minhu litundira bihi wadikraa lilmu'miniin. Ilahay uri subxaana wa tacaala alif laam miim saad. Aliftaa iyo laamta iyo miimka iyo saadka Allahu aclam bimuraadihi bidalik, saasaa la yidhahdaa. Ilaahay baa yaqaana muraadka looga jeedo xuruufta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku cajsi gelinayaa qoladii Qur-aanku luqadooda uu ku soo degay Carbeed baa leeyahay, bal fasira xuruufta. Kitaabun waa kitaabkani, unsila la dejiyey, ilayka adiga nebiyow. Kani waa kitaab adiga lagugu soo dejiyey. Falaa yakun yaanu ahaanin, fii sadrika laabtaada yuu noqonin, xaraj wax cidhiidhi ah yuu ahaanin, minhu kitaabkaa gudbintiisa. Macnaa kitaabun unsila ilayka waa kitaab adiga lagugu soo dejiyey Nebi Muxamedow si aad dadka u gaadhsiisee. Falaa yakun yaanu ahaanin, fii sadrika xarajun minhu wax cidhiidhi ah, waa lagu rumayn waayey iyo armaa dadku diidaa, ka saar laabtaada, saasaa layidhi. Maxaa lagugu soo dejiyey? Ma inaad adigu ku camal falato? Maya, litundira bih, inaad Qur-aankaa ku digto oo wixii inkira Ilaahay iyo bacsiga iyo qiyaamada hawsha soo socota inaad ugaga digto ayaa lagugu soo dejiyey, iyo wadikraa lilmu'miniin, inaad mu'miniinta ku waaniso. Kitaabun unsila ilayka waa khabar mubtadihiisa xadfan yahay. Waxaynu u qadaraynaa haada kani kitaabun weeye, unsila ilayka waa kitaab adiga lagugu soo dejiyey Nebi Muxamedow. De markay aayaddani soo degayso Ilaahay uu leeyahy kitaabun unsila ilayka, Qur-aanku muu soo wada degin ee Qur-aanka dee in badan baa hadhsanayd. Haddana waxaa la moodaa kitaabkii in dhammaantii oo nebiga lagu soo dejiyey laga warramayo. Qur-aankaa isku mid ah, mar haddii awalkiisa la helay aakhirkiisuna waa la mid, kaanamaa waa isagoo soo wada degay unbay ka dhigan tahay. Markaa haadaakani kitaabun weeye, haadaa innagaa u qadaraynaa, Qur-aankii kama mid ahaa. Waxaynu kitaabun baa khabar ah mubtadihiisa xadfan yahay. Haadaakani kitaabun waa kitaab unsila ilayka adiga lagugu soo dejiyey nebiyow. Kaafkan ilayka ayaa nebiga lagula khidaabtamayaa, adiga ayaan kitaabkan kugu soo dejiyey Nebi Maxamedow. Falaa yakun yaanu ahaanin, fii sadrika xarajun wax cidhiidhiya, minhu kitaabkaa gudbintiisa wax cidhiidhiya iyo diiqad yaanay ku gelin. Oo dee waa kitaab loogu digayo khalqiga, dadkii qayba ay rumaynayaan, qaybana ay ka hor imanayaan. Markaa gudbintiisa wax cabsiya beeninta lagu beenin doono yay ku gelin adiga. Maxaa lagugu soo dejiyey? Litundira bihi. Kitaabkan markaad adigu ku camal falanteed ku dhaqanto, litundira bihi inaad ugu digto wixii rumayn waaya, iyo wadikraa lilmu'miniin. Waxaa la soo horraysiiyey digniintii.
Sideeda waa wax sheegmo, indaarku waa wax sheegmo cabsigelini ay weheliso. Way inoo iman doonaan iyaga oo laynooga warramayo. Marka indaarka ayaa loo digayaa wixii rumayn waaya gaala ah, wixii Ilaahay rumayn waaya, nebiga rumayn waaya, bacthigii ayaa loogu digaya. Markaa maxaa loo soo dejiyey? Lilindaari, liindaari lkaafiriina bay ka dhiganta in gaaladii aada ugu digtay iyo wadikraa lilmuminiin, macnaa tadkiratan lilmuuminiin, waanin aad ku waaninaysa inta ku intifaacaysa. Markaa tadkiradiina dikraduna muuminiintaa leh, indaarkana gaalada. Marka wixii iyagu ku diiday rumayntiisa inaad uga digto cadho Ilaahay iyo ciqaab aakhiro, iyo muuminiinta inaad ku waanisaa lagugu soo dejiyey. Haddaba ittabicuu raaca maa unzila ilaykum min rabbikum. Ummaddii baa lala hadlayaa marka. Ittabicuu raaca, digniintii baa bilaabantay. Ittabicuu raaca kufaarey iyo dhammaan muslimiinayba maa unsila ilaykum min rabbikum, qur-aankan Ilaahay uu idiin soo dejiyey. Ilaa nebiga waa la soo mariyey uune, dhammaan ummatul Muxamed baa kitaabkan loo soo dejiyey inay ku dhaqmaan oo ay ku camal falaan. Dabeedna waxa uu ka bilaabayaa rasuulkii ittabicuu raaca. Ilaahay baa inale raaca kitaabkan. Ittabicuu raaca maa qur-aankii unsila ilaykum min rabbikum, qur-aankan Ilaahay xaggiisa laydinka soo dejiyey raaca. Walaa tattabicuu ha raacina min duunihi Ilaahay kayrkii awliyaa'a ha raacina. Dad aa macsida ku adeecdaan, amba shaydaan ha ahaado amba awliyaa shayaadiin ha ahaade, Ilaahay kayrkii cid aa macsida ku adeecdaan ha raacina buu Ilahi yihi subxaanahu wa tacaala. Markii layna amray ittabicuu maa unsila ilaykum min rabbikum, waa amar in qur-aankaa la raaco. Waxaa laynaga yahay walaa tattabicuu ha raacina oo macnaa ha samaysanina min duunihi Ilaahay hayrkii awliyaa'a, awliyaha samaysanina macsida a ku adeecdaan, awliyaa shayaadiinkii wixiiba waa la israacinaya. Macnaa cid macsida Ilaahay a ku adeecdaan ha raacina. Waa digniintii baa bilaabantay. Qaliilan maa tadakaruuna, qaliilan maa in aad u yar baa tadakaruuna waansamaysaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa taala qaliil waa wax yar, maadaa marka la geliyana waa la sii yaraynayaa. Qaliilan maa in aad u yar baa tadakaruuna waana oo amarkaa Ilaahay idin siiyey iyo nahyiga wax yar baa kaga dhaqmaysaan, amba in yar baa Ilaahay idinka rumaynaysaba. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala digniintiibaa toos loo bilaabay. Haddaad raaci weydaan oo awliyaa shayaadiinka raacdaan, wa kam min qarya, Ilahay baa yihi wa kam badanaa min qaryatin badanaa qaryadaasoo ahlaknaaha aanu halaagnay, macnaa aanu doonnay inaannu halaagno qaryadaas. Fa jaa'ahaa waxaa yimi ba'sunaa cadaabkayagii bayaatan habeen la hurdo oo mir ah, aw hum qaa'iluuna, amba iyadoo la qayluushanayo oo duhurka marka la yar jiifsado wakhtigaa ayuu yimi. Famaa kaana dacwaahum, qayladoodii may noqonin iyo baryadoodii markaana, id waqti jaa'ahum uu yimi ba'sunaa halaagayagii markii uu yimi qowlkoodii muu noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane innaa annagu kunnaa waxaanu ahaanay daalimiina. Wax difaac may gelin, sidii inu dhaadkaan inumay adkaan, waxay markiiba qirteen innaa kunnaa daalimiin, abaalkayaana helayoo annaga ayaa daalimiin ahaanay. Marka haddaa xaqa raaci weydaan oo qoladaa laydinka nahaynaya awliyaha ka dhiganina ka hadhi weydaan, dee waxa intee baa la halaagay ummada idinka horreey, maxba kama seetaane idinna waa laydin halaagi weeye. Wa kam min qaryatin ahlaknaaha, dee magaalo looma jeeda la dumiyee. Qur-aanka in wixii habari kastaya dee mafhuum oo la fahmayo waa la iska dhaafaa si aanu u badanin. Wa kam min qaryatin macnaa uri ahelkeedii baa loo jeedaa, inteebaa ummad deegaan ku noolayd ahlaknaahaa aanu halaagnay.
Ahlaknaahaa iyo wax iska keendiidiya fajaaha ba'sunaa bayaata. Marka ahlaknaadaas maxay ka dhigan tahay? Waxaanu doonnay inaannu halaagno. Badanaa qaryad aanu doonno ehelkeeda inaannu halaagnay, saasaanu iraadaynay. Fa jaa'ahaa, dabadeedna markii iraadada Alla ku tacalluqday halaagooda ummadda, fa jaa'ahaa waxa u yimi ba'sunaa, cadaabkayagii baa yimi, bayaatan, waqti raaxo ah oo la hurdo ayaa cadaabkaasi miray. Sidii qowmu Shucayb, qowmu Luud oo kaliya baa layidhi ayaa habeennimo la halaagay. Qowmu Shucayb oo kalena barqay ahayd, waqtulqayluula. Marka bayaatan aw hum qaa'iluuna, labadaa waqti oo waqtulghafle ah oo layska muxuu ahayey dadku ay raaxaysanayaan, halaaga iyagu u yimi. Dee nimankii gaalnimada ku indhaa caddee lahaa "Ilaahayow samada nagu soo goo annaga amba ambiyada ka cosay dhagxan samada lagu", maxay yeeleen markii cadaabkii Ilaahay uu yimi? Bayaatan aw hum qaa'iluun, habeen mir ah amba waqtu qayluula, maxay sameeyeen? Ilaahay baa inooga warramay. Famaa kaana dacwaahum, qowlkoodii ma noqonin, id jaa'ahum ba'sunaa, halaaga iyagu markii uu yimi, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan mooyaane wax kale muu noqonin, innaa kunnaa daalimiina, annaga ayaa daalimiin ahayn oo abaalkayagaana helay. Idinkuna sidaasi la mid ah baa markaa Qur-aanka ku sheegtaan asaadiirul awaliin ee nebiga saaxir ku sheegtaan, waxba iska difaaci maysaan hadhow halaaga Ilaahay markuu yimaaduun baa loo jeeda. Marka waa u digniintaasuma lee nebiga u gudbi. Markaa digniintii wataa Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: falanas'alanna, su'aalne oo su'aalne, aladiina kuwii ursila ilayhim, kuwii rususha loo diray su'aal baa la weydiin doonaa. Waxaa la odhan doonaa: ambiya miyaanay idiin imanin? Waxyisow ma soo degin? Maxaa tidhaahdina kaga dhaqanteen? Oo aayaddan waxay ka warramaysaa halaaggaa adduunyada inaan la yskaga hadhaynin, oo nimankii cadaab baa yimi habeen amba maalin amba qayluulo, haddana qiyaamadii baa dhacday, ciqaabkii weynaa baa imanaya. Dabeedna Ilaahay baa yidhi dhaartaye: falanas'alanna, waanu su'aali oo waanu su'aali doonaa, aladiina ummadihii ursila ilayhim, ummadihii rususha loo diray su'aal baa la weydiin doonaa. Waxaa lagu odhan doonaa: rusushiyaan idiin soo diray ma ajiibteen? Su-aashaasi Ilaahay wuu og yahay dee cidda rumaysay iyo cidda kalebe. Waxaa loo jeedaa waa canaan weeye. Iyagaa la weydiinayaa: rusushii idiin timi iyo diimihii laydiin soo dejiyey ma rumayseen, ma ku dhaqanteen? Walanas'alanna almursaliina, Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, mursaliintiina waan weydiin doonaa, intee idin rumaysay, intee idin diiday baa la odhan doonaa. Marka su-aashaasi goormay dhacaysaa? Waa qiyaamada. Marka ummadihii rususha loo diray waxaa la weydiin doonaa: rusushii ma ajiibteen? Camal maxaa samayseen? Ma camal falateen? Walanas'alanna, haddana mar labaad buu Ilahay yidhi dhaartee su'aale oo su'aale, almursaliinana, rusushiina waxaan ku odhan doonaa: ma gudbiseen dacwadii? Su-aasha ummadaha la weydiiyey iyo ta rusushuba waxay canaan ku tahay gaaladii uun. Waa su-aal canaan ah ee maaha mid jawaab u baahan. Waa isticlaam, waxa la daahirinayaa uun xujo la'aan inay gaaloobeen. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: falanaqusanna calayhim bicilmin. Falanaqusanna, waanu u warrami oo waanu u warrami, calayhim dushooda, bicilmin baanu ugu warrami, anoo malaa'ig u diray camalkooda diyaarisa, iyadoo rusul loo diray hawshooda la socota ayaa haddana Ilaahay wuxuu yidhi qiyaamadu markaa ay dhacdo: falanaqusanna, waanu u qisoona, calayhim dushooda, bicilmin, oo inaan anigu raqiib ahaa oo acmaashoodan anigu aan xifdiyey ayaan uga warramayaa. Sideen wamaa kunaa qaa'ibiina? Ilahay baa yidhi dee waanan ka maqnaynba, oo su-aashii rususha iyo tii la weydiinayeyba markay dhammaato say u cudurdaar beesho ayaa Ilaahay u warramayaa qof waliba wixii uu sameeyey.
Ilaahay baa lii falanuqusanna u warranay oo u qisoonay calayhim iyaga bicilmin, wixii ay sameeyeen shar iyo khayr baa looga warramayaa, jazihiisana way mudanayaan. Waxaan cilmi ahaan ugu qisoonayaa wamaa kunaa ghaa'ibiina. Ilahay baa maan ka maqnayn dee, waan la joogo, raqiib catiida baan ahaa aniga laftaydu. Ina rabbaka la bilmirsaad. Rabbi subxaanahu wa tacaala markaa qiyaamadu markii ay dhacdo ee laysu waramo ayaa Rabbi wuxuu leeyahay maalintaa miisaan baa imanaya, acmaashii baa la miisaamaya. Markaa walwasnu miisaan. Fa ulaa'ika kuwaa xumaantooda cirka ay gaadhay, aladiina waa kuwa khasiruu anfusahum, waa kuwa nafahoodii khasaariyey markay adduunyadii joogeen, masiirkoodina naar bay ka dhigeen. Maxay ku khasaariyeen nafahooda? Bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuuna, ahaanshihii ay ahaadeen markay adduunyadii joogeen kuwa dulmiya aayadaha iyaga. Oo aayadaha sidee loo dulmiyaya? Way diideen oo jaxdigii ay la yimaadeen iyo wixii ay ka sheegeen ay lahayn waa asaadiirul awaliin, waa shicir, waa sixir, wixii ay ka sheegayeen bay dee ku dulmiyeen. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad makannaakum fi lard. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankii Ilaahay inooga soo warramay dee hawsha soo socotay iyo aakhire iyo waxa iman doona iyo cidda xaqa raacda ee qur-aanka raacdaa inay guulaysan doonto, ayaa Rabbi waxa uu inooga warramayaa halkan mani fara badan oo ibni aadanka Ilaahay uu manno sheeganayo. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala wallaahi baan ku dhaartay, qad makannaakum fil ardi, dhulka ayaan idin makansiiyey oo dejin buuxda ayaan idin dejiyey. Wa jacalnaa lakum, dhulkii waxaan idinku abuuran idinku diyaariyey fiihaa dhexdeeda macaayisha, nolol, oo as dhul idinmaan keenin qafra oo cidlaahe, dhul aan idinku diyaariyey sidaa ugu noolaan lahaydeen, oo dhulbeereedkii iyo meeshii la seexan lahaa iyo macdantii iyo wax walba macaayishtii oo dhan ayaan idinku diyaariyey. Qaliilan maa tadakiruuna, in aad u yarbaa tashkuruuna dheh, in yar baa shukriyeysaan oo Allaha idin abuuray ee dhulkan idiin abuuray ee sidaa u noolaan lahaydeen nag sii diyaariyey, in yar baa shukriyeysaan oo aa xusuusanaysaan. Makannaakum fil ardi, dhulkaan idin makansiiyey maxaa looga jeedaa ibni Aadamow? Walaqad makannaakum fil ardi, si buuxda ayaan dibidejin idinku sameeyey oo dhulka aan idiin makansiiyey weeye. Ma dhul qafro ah oon lagu noolaan karin baan idin dejiyey? Maya. Wa jacalnaa lakum, waxaan idinku abuuray oo aan yeelay dhulka fiihaa ardada dhexdeeda macaayisha, sidii loogu noolaan lahaa, macaayish macnaa asbaaba maciisha, sidii loogu noolaan lahaana waan idinku habeeyey, oo sidii wax loo beeran lahaa, sidii baraagta loogu qodan lahaa, sidii gurya looga dul dhisan lahaa, wax allaa sidaa aynu u nool nahay aynu u nool nahay baa Ilaahay inoogu diyaariyey, oo keenna dhintana ay u qaadaysaa, ka noolna ay u qaadaysaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qaliilan maa tashkuruuna, qaliilan in yar baa tashkuruuna, wax yar ayaa shukriyaysaan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waqti aad u yar amba shukrigiinaa yar, in zamanka aa shukridaan baa yar iyo shukrigiinaa sidiisaba yar. Marka Ilaahay inoogu manno sheegtay dhulkan Ilaahay uu inoo diyaariyey subxaana wa tacaala iyo hab nololeedka laynoo diyaariyey baa Rabbi wuxuu leeyahay dhaartae, wallaahi baan ku dhaartay, qad khalaqnaakum, waan idin abuuray buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Uma sawarnaakum, waan idin suureeyey oo suuradaa quruxda badan le baan idin suureeyey. Uma qulnaa, waxaanu u nidhi lilmalaa'ikati usjuduu liaadama, malaa'igtii baan waxaan idhi Aadam u sujuuda. Fasajaduu, malaa'igta way sujuudeen, ilaa Ibliisa kala yidhaahda mooyaane. Lam yakun, ma ahaanin, min asaajidiina, kaasi kuwa sujuuday kama mid noqon. Ilaahay baa wuxuuhi subxaana wa tacaala qaala maa manacaka anlaa tusjida id amartuka. Maa manacaka, maxaa kuu diiday Ibliisow, allaa tasjuda, leedaa iska siliyo tawkiida. Maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, Inaad sujuuddo maxaa kuu diiday? Id amartuka, markii aan ku amray inaad sujuuddo, sujuudda maxaa kuu diiday, Ibliisow? Su-aashaasaa la weydiiyey markii uu diiday inuu sujuudo. Qaala, dabadeedna wuxuu yidhi Ibliis: anaa khayrun minhu, kan aad leedahay u sujuud aniga ayaa ka fiican oo ka khayr badan. Waxaa la weydiiyey: maxaa kuu diiday inaad sujuuddo markaan ku faray? Isna halkuu ka fadkudiyey: anaa ka khayr badan, waxaa iyo waxaasaa ii diiday bay dee jawaabtu. Siduu isagu malaynaya dhinac kale u kacayo, anaa ka fiicana, dee maxaan u sujuudaa? Kibir iyo xaasidnimo. Wuxuu is yidhi: balcilee haddaba saaad uga fiican tahay. Wuxuu yidhi: khalaqtanii min naarin, naar ayaad aniga iga abuurtay, wa khalaqtahu min diinin, isagana dhoobaad ka abuurtay. Markaa dee nuurkaa lagu intifaacayo iyo dhoobadaa madowe iska yuuruurta, dee nuurkaa khayr badan buu yidhi, si isagu u fahmay jawaabtii. Marka taana wuu la sii khaldamay. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fahbid minhaa, ka bax baa layidhi, jannada ka deg amba samada ka deg. Famaa yakuunu laka, kuuma habboona, an tatakabara fiiha, tan inaad ku kibirtaa kuuma taalee, bax baa layidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu manno sheeganayaa abuurka uu aabbaheen Aadam abuuray, oo nicmada Ilaahay aabbaheen uu siiyey inana wuyna siiyey. Abuurkeenna bilowgiisiibuu Ilaahay halkan kaga warramaya oo inana abuurkeenniya, laakiin aayaddu Nebiyullaahi Aadam iyo abuurkiisa bay ka warramaysaa. Amaba markii aabbaheen Aadam Ilaahay uu abuuray ayaa inagana dhammaanteen suuradeenna la abuuray oo cahdi laga qaaday oo dhabarka aabbaheen laynagu celiyeyba. Marka cahdiga marka suurooyinkeennii oo dhammaystiran baa nebiga dhabarkiisa lagu celiyey, innagoo suuradaa maanta aynu leenahay leh. Bal hadda Aadam ka dhig. Ilaahay baa yihi: wallaahi baan ku dhaartay, laqad khalaqnaakum, waan idin abuuray markaan aabbihiin Aadaman abuuray. Abuurka maanta u abuurantiina shakligaasaa laynoo abuuray. Uma sawarnaakum, Aadam markii aan abuurayeen abuuray waan idin suureeyey, macnaa aabbihiin baan suureeyey. Amba markii la abuuray Aadam ee macaa nafta la geliyey ayaa waxa ilaa qiyaamada dhalan doonana la suureeyey iyaganoo dhabarka aabbihiin lagu celiyey. Uma sawarnaakum, waan idin suureeyey oo dhabarka aabbihiin baa dee laydinku suureeyey. Uma qulnaa, iyaga oo de iminkaba inagu waynu aragnay, markaad iminka la doonaya in masaajid la dhiso amba guri la dhiso, naqshadiisaa la sameeyaa, isagoo aan jirin baa suuradiisa lasii sameeya, siduu u egaan doono, intuu dabaq uu ahaan doono. Markaa ilaa qiyaamada waxa dhalan doono bini aadanka intuu Ilaahay suureeyey ayuu la ballan ka qaaday: alastu birabbikum? Qaaluu balaa bay yidhahdeen. Dabeedna dhabarkaa lagu celiyey. Markaa uma sawarnaakumta, markii aabbaheen la abuuray baa layna suureeyey. Suuradaa ay Ilaahay noogu mana sheegeen iyadoo watiin ku jirta laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, oo tamaanta aynu u abuuranay ah, waan idin suureeyey. Marka idinka oo laysku kiin celiyey haddana oo dhabarka Nebi Aadan ku jira. Uma qulnaa, waxaanu nidhi, lilmalaa'ikati isjuduu liaadama. Malaa'igta sidaynu ku soo maray Suuratulbaqara, markii Ilaahay uu yidhi waxaan abuurayaa cid khaliif iga noqota, Ilaahay ma waxaad abuuraysaa dad mufsidiin oo dhulbi'isa? Dabadeedna annaga ayaa aayad wadinagii halkaa kusoo maray. Markii Ilaahay dabeedna uu yidhi anu waxaynaan waxba ogeyn, dee waa tii Ilaahay Aadan abuuray. Dabeedna malaa'igtii baa loo yeedhay, musmiyaadkii baa la sameeyey. Aadan baa la yidhi bal waran magac, iyagii baa la yidhi warrama. Waxba way ka sheeki kareen, waxay yidhahdeen wixii aadna bartay aqoon kale ma lihin. Isagaa wax walba ka warramay, dee waa macallinkiin iyo u sujuudo, halkaasay sujuudda malaa'igtu ka timi. Uma qulnaa, waxaanu ku nihi lilmalaa'ikati usjuduu liaadama bilahi. Sujuuddaasi waa sujuudul inxinaa, tii fooda dhulka la dhigayay ma aha, waa tan gaaladu ay sameeyaan, waa tan foorarsiga ah. Haddii tii caadiga ahayd laga dhigabana, wixii Ilaahay ku faraa dee waa addoonsigiisa oo hadday doonaanba dee, laakiin waa sujuudul inxinay ahayd oo waa foorarsi yar bay ahayd. Waxaan ku usjuduu liaadama, Aadam u sujuudo baa malaa'igtii la faray.
Waa macallinkiinnii. Fasajaduu, dhammaan malaa'igtii way sujuudeen, ilaa Ibliise ka laydhaa mooyaane, jinkay dhalay iyo shayaadiintaba. Lam yakun, ma ahaanin Ibliis, min asaajidiina, kama mid noqon. Qaala tacaala, dabeedna Ilaahay baa yidhi: maa manacaka, maxaa kugu duuday Ibliisow, allaa tasjuda, an tasjuda unbay ka dhiganta, inaad sujuuddo maxaa kaa manciyey? Id waqti maxaad sujuudda kaa manciyey? Amartuka, markii aan dhammaantii adoo ka mid ah oo la joogo malaa'igtan markaan idii sujuuda ee la sujuuday, maxaa kuu diiday adiga sujuudda? Qaala anaa khayrun minhu, aniga ayaa ka khayr badan buu yidhi. Markaa su-aasha la weydiiyey iyo jawaabtu isma laha, ee waxay ahayd inuu yidhaahdo waxaa iyo waxaasaa ii diiday. Jawaabtu waxay noqotay inuu yidhaahdo isagu ilo Ilaahay baa Ibliisu lacin oo looma ila bixinaye, dee waan ka khayr badanahay. Khayrkii muxuu u fahmay? Wuxuu u fahmay anaa khayru minhu, isagaa tafsiirayba, wuxuu yidhi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diini, anna nuur baad iga abuurtay, isagana dhooba ayaad ka abuurtay. Oo wanaaru khayru min adiin buu u jeedaa isagoo markaa dee nuurka naarta ayaa ka khayr badan dhoobada, maxaa yeele waxuu yidhi waa jismi nuuraani ah. Sawaabkii wuu gefay, maxaa yeelay dabku waa waxa wax lagu cadaabo, waana wax fudud oo kor isaga noqda oo marna baktiya marna shidma, laakiin dhoobadu waa waxa la degan yahay ee Ilaahay uu yidhi: alam najcal arda kifaata wajacalnaa lakum fiiha macaayisha alam najcal arda mihaadan. Mar gogol baa lagu sheegaa, mar firaash baa lagu sheegaa, mar meeshaynu ku noolaanayn. Dee ammaanta Qur-aanka ugu jirta dhulka dee waynu aragnay, mar mihaad baa lagu tilmaamaa, mar firaash, mar kifaat baa lagu. Marka muu fahmin isaguye dhoobadan bay noloshiba ku xidhantayba, oo wixii la cunayeyna ka baxayaan, kii dhintana lagu aasayaa, ka noolna uu ku dul intifaacayaa. Isla markaa way ka degan tahay, sabir iyo xilmi bay qaadaa, tafabut bay leedahay. Laakiin dabka waynu aragnay in hawadu duduweyso oo markuu doonana baktiyayo, markuu doonana mid kale waxa Ilaahay ku aargoostaba. Markaa wuu la seegay jawaabtii oo fadiinu sababun lilxayaat, dhoobadu ayaa noloshan jiritaankan makhluuqaba asal u ah. Dabkuna muxuu asal u yahay? Waa sababulhalaak bilashyaabade. Halkan dhoobadu dhulku uu noloshii sabab u yahay, dabkuna muxuu sabab u yahay? Wixii la dubayay la halaagayo unde yaanba la karinayo. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Qaala, dabeedna Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, marka macsidii koowaad ee malowlaclaha lagu galo waxay noqotay xasadkaa uu sameeyey Ibliis uu sameeyey. Marka waxaana dee sida malaa'igtu ku dhex jiri jiray kamuu mid ahayn, laakiin wuu la joogi jiray. Sidaa awgeed baa marka dee jamaca uu ka mid ahaa unbaa layidhi sujuuda malaa'igtii, isna waa la rabay inuu sujuudo. Wixii sababtii dee uu kaga iman lahaa xaggaasee dardigan ugu dhici lahaabaa sujuudda ahayd ba uu diiday. Qaala, dabeedna Ilaahay baa yidhi: fahbid minhaa, ka bax, hoobo. Ihbid macnaa deg bay la tahay af Soomaaliyan, waa deg. Minhaa, samada ka deg ama jannada ka deg. Famaa yakuunu laka, kuuma habo, famaa yakuunu, kuuma haboono, laka adiga, an tatakabara fiihaa, samadan Ilaahay uu u abuuray makhluuqa ee dee malaa'igtu inay deganaadan loogu talagalay, kuma habboona inaad ku kibirtee. Fakhruj, bax baa layidhi. Haddana fahbid baa layidhi markii hore oo deg bay ahayd oo xagga sare dee laga soo tuurayey. Markii dambena maxaa la yidhi? Kuma habboona inaad ku kibirtaye, fakhruj, ka bax. Innaka adiguna min asaaqiriina, kuwa dullaysan ee la dulleeyey. Ila isagii baa kibray oo yidhi anaa ka khayr badane, dulli adigoo ah kuwa la yareeyey ah ka bax baa la yidhi, innaka min asaaqiriin. Qaala, dabadeedna Ibliis wuxuu yidhi: andirnii ilaa yowmi yubcathuun, Ilaahayo waxaan codsanayaa ilaa maalinta qiyaamadu ay dhacayso inaad iska kaydayso. Dee waa Ibliise, wax badan buu fahamsanaa. Wuxuu fahamsanaa koonkan in cibaado loo keenay dadkan.
In janno, in dee gaaliya islaam loo qaybsamayo, qiyaama ay dhacayso, dabeedna janno iyo naar lagu dambaynayo, naf kastaana geerida ay dhadhaminayso. Dabadeedna wuxuu codsaday, Ilaahay ii dembi dhaaf lama odhan, raalli iga noqona ma odhan, waa khaldamena ma odhane, andirnii ilaa yowmi yubcathuun, Ilaahay ii kaadin buu yidhi ilaa maalinta dadkan lasoo bacsiyeeyo oo qiyaamadu intay dhacdo xabaalaha layska soo faqayo. Oo geerida unbuu diidan yahay oo wuxuu leeyahay, Ilaahay taas ma iga badbaadi waa yahay. Dabadeedna Ilahay wuxuu uhi innaka min almundariin, kuwa la sugaya ayaad ka mid tahay. Goorma? Sida aayad kale sheegayso, ilaa yowmi alwaqti almacluum, oo nafkhada lagu halaagsamaya oo geerida kama badbaadaye. Laakiin in maalintaas talo muxuu ku falayaa markaa ilaa in la daayo ilaa qiyaamadu inta ka dhacayso? Ilaahay baa inoo caddayn doona ujeeddada uu ka leeyahay. Uu leeyahay qaala andirnii ilaa yowmi yubcathuun, wuxuu leeyahay Ilaahayow ii kaadi in ilaa maalinta yowmulbacsiga. Qaala Ilaahay baa yidhi innaka min almundariin, kuwa la sugaya ayaad ka mid tahay. Goorma? Ilaa yowmi alwaqti almacluum, sida aayad kale sheegayso, ilaa maalinta macluumka ee qiyaamadu ay bilaabmayso, ee nafkhada koowaad ee waxay nafi ku jirtaa ay geeriyoonayaan, ilaa maalintaasaa laga ogolaaday. Markuu ogaaday jaaniskaa dheer inuu hayo, ujeeddadiisu waa tan. Oo sow markii hore kibir may hayn oo muu diidin sujuuddii Nebiyullaahi Aadam ee Ilaahay faray. Wuxuu yidhi, qaal wuxuu yidhi fabimaa aqwaytanii, baadiyeyntaa Ilaahay oo aad i baadiyaysay awgeed, la aqcudanna lahum, u fadhiistee oo u fadhiistee dhaartaye hee siraadaka almustaqiim, waddada Ilaahay loo maray ridihiisa lagu helo ayaan u fadhiisanayaa. Uma la aatiyanahum, waxaan kaga iman doonaa, min bayni aydiihim, xagga hore, wa min khalfihim, xagga dambe, wa can aymaanihim, midigyadooda, iyo wa can shamaa'ilihim, hor iyo dib, bidix iyo midig, jiho walba waan ka weeraraya. Macnaa nimankaas dee colaad baana dhex martay. Mar haddii aabbahood uu sabab u noqday jannada layga soo tuuray, waxaan ballan qaadayaa oon ku dhaaranayaa nimankaa inaan siraadulmustaqiimka isu taago. Dee waa inagan shanta salaadood bale ihdina siraad almustaqiim, Ilaahay ou nagu hanuunay waddada toosan, taas ayaan u fadhiisanayaa buu yidhi. Ku joogi maayo waddada aan u fadhiistaye, midigta iyo bidixda iyo xagga hore iyo xagga dambeba waan ka weeraraya. Wuxuu wax inoogu sheegayaa qaabkan inagu wuxuu naqaano. Haddii imaka ciidan duulayo oo aad ciidan kale ku duusho, xageed ka weeraraysaa? Dee waad saydaraysaa hor iyo dib iyo bidig iyo midix si aan nafarba uga bixin. Dee ciidanku saasuu wax u weeraraa, sidaasaan u weerarayaa buu leeyahay. Maxaa Ilaahay ilowsiiyey? Xagga sare iyo xagga hoose, labadaa muu sheegin. Xagga sare Ilaahay naxariistiisii bay nagaga soo hoobanaysa oo Ilaahay baa u diiday oo laysa laka, aayad kale si sheegaysa, addoomaha Ilaahay dee waddo u heli maayo. Marka xaggaa acmaasha loo qaadayo naxariista Ilaahay, taa Ilaahay baa kamid. Xagga hoosena nin kibir badan buu haayo, isagaa iska diidaya inuu xaggaa hoose kasoo fuuro oo dadkii de uu khiyaamaynaya. Haddii iminka balaaya xagga hoose kaaga kacdo, dee waa soo carar maysid. Wuxuu doonayaa dadku inaanu ka yaacin ee sida kale uu u lumiyo. Marka xagga sarena naxariista Ilaahay awgeed baa Ilaahay ugu diiday inuu inaga weeraro. Xagga hoosena kibirkiisiibaa u diiday intuu xaggaa hoose kaga soo fuuro, dabeedna sidii ari diday laga yaaco. Ila dadkan wuxuu doonayaa inuu sasabo oo yidhaahdo qiyaama ma jirto, aakhira waxa la yidhaha ma jiraan. Ile waa kan khawaayadda ku haysta dadkii ee qalbigoodii iyo jidhkoodii kala dhex qaadaya. La aqcudana lahum, waxaan u fadhiisan doonaa buu Ilaahay, fa bimaa aqwaytanii, bimacnaa bisababi iqwaayika ilaya bay ka dhigantay. Baadiyeyntaa aniga aad ibaysay sababteeda awgeed baan ku dhaaranayaa. La aqcudana fadhiista oo u fadhiistee lahum bini aadanka siraadaka almustaqiim. Oo talow jinka miyaanu luminayn? Maya, ibni aadanka is hayaan oo cadaawadda ka soo bilaabatay Aadam buu ubadka ka jarayaa, ee shaydaankana dee isagunbaa lumiya. Siraad mustaqiimka waan u fadhiistay. Uma laatiyan, waxaan kaga iman doonaa min bayni aydiihim, xagga hore, wa min khalfihim, xagga dambe, wa can aymaanihim, Midigyadooda, wa can shimaalihim badaxyadooda. Walaa tajidu, markaa heli maysid, akharahum, halkaa waynu dhaafnay markii dhaweyto. Walaa tajidu, heli maysid, akharuhum intooda badan, shaakiriina, ma helaysid intooda badan inay shukriyaan oo suurada quruxda badan leed u abuurtay, ambiyada aad u soo dirtay, dhulka aad makansiisay, dibudejinta, wax allaala waxaa heli maysid intooda badan inay shukriyaan. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ukhruj minhaa madmuuman madxuuran. Bax baa la yeelkadaade, ukhruj, ka bax, minhaa, jannada, madmuuman, adiga oo ceebaysan, madxuuran, oo naxariista Alla lagaa dheereeyey. Dhaartayee sidaad u dhaaratay, laman itabacka, kuwa ku raaca oo minhum, bini aadanka ka mid ah iyo adigaba, laamlaana jahannama minkum, dhammaantiin reerihiinaa islunsaday jahannama ayaan idinka buuxin doonaa, ajmaciina, dhammaantood. Markaa ma khalqiga o dhan baa la cadaabayaa? Maya, adiga iyo inta ku raacda weeyaan. Laman itabacaka minhum, waxa ku raaca ee shukriyi waaya oo minhum, ilmo Nebi Aadan ka mida, la amna'ana, buuxiye oo buuxiye jahanamata la yidhaahdo, minkum, majmuuciina israacay ee shayaadiin iyo bini aadanba le, ajmaciina, dhammaantood. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, marka Ibliis warkiisii halkaasuu ku dhammaaday, dee Aadam baa soo hadhay. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, qaala yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta, adiga iyo wa zawjuka, xaaskaagu, aljannata dega, adiga iyo reerkaagu jannada dega. Fakulaa, cuna, min xaysu shi'tumaa, halkaa doontaan iyo wakhtigaa doontaanba cuna oo cabba. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajara, geeddaa ha u dhowaanina, fatakuunaa, haddaa waxaa ahaan doontaan, min adaalimiina, daalimiintaydu ka mid noqonne. Geedkaa ha cunina. Geeddaa laga nahiyey Qur-aanku ma sheegin magaceeda, kay doontaba ha noqoto, laakiin geedkaasi waxa uu ahaa waa geed marka la cuno bini aadanku ay u baahanayaan baytalmayga oo adgod meel saxaro iyo kaadibo qofku uu yeelanayo. Marka walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi, geedkaasuna ha u dhowaanina. Ha u dhowaanina cunadiisaa loo jeedaa, ee inaad daawataan, inaad hadhsataan laydinma diidana, cunistiisa iska ilaaliya haddaa cuntaan. Marka uskun anta wa zawjuka taanka iyo milkii aan baaba'aynba wuxuu ku celceliyeba. Waqaasamahumaa, wuu marsiin waayo, dabeedna wuu u dhaartay oo wuxuu yidhi: innii anigu lakumaa, labadiina, la mina naasixiina baan idiinahay. Wax bini aadan ah oo dhaarta oo been ku dhaartana Aadam iyo Xaawo weligood may maqal. Dhaarta been, dhaar been ah iyo cadaawad iyo xasad iyo kibirba Ibliis baa ugu horreeyey. Axad makhluuqa ka mida oo been ku dhaarta waxa ugu horreeya Ibliis. Marka waqaasamahumaa, wuxuu ugu dhaartay: innii anigu lakumaa, labadiina, la mina naasixiina baan idiinahay. Marka aan idin leeyahay Ilaahay geedkaa wuxuu idinku diidayaa inaad waartaan amba aad laba mala noqotaan, Ilaahay baan ku dhaartee naseexa iga tahay. Dhaartaasuu ku rumaystay. Ilaahay baa yidhi: fadallaahumaa, wuu ka soo simbir, fadallaahumaa, wuu ka soo tuuray mansiladii ay lahaayeen, biquruur, waxa uu kaga soo tuuray dee khiyaamo iyo kadow, oo way cuneen bay ka dhigan tahay. Maa daaqa shajara, geeddaa markii ay dhadhamiyeen, hee, badat lahumaa sawaatuhumaa, cuqubadii baa bilaabantay. Isla markiiba qofka kaleba qofka kale xumaystiisii buu arkay. Dhaartaasuu ku khiyaameeyey. Fadallaahumaa, wuxuu kaga soo hoobiyey jannadii iyo mansilkoodii, biquruurin, khiyaamo isaga ka ahaatay shaydaankan. Dabeedna geedkii bay cuneen. Falamaa daaqa shajarata, geeddii markay cuneen oo ay dhadhamiyeen, badad, waxaa daahirtay oo u muuqatay, lahumaa, labadoodii, sawaatumaa, midba kii kale uu arkay xumaystiisii. Wadafiqaa, waxay gudagaleen, yakhsifaani, inay isku dhadhajiyaan, calayhimaa, jidhkooda, min waraqi aljanna, jannada caleenteedii oo iska balballaadhan. Da imikayna waxaynu aragnay dhirta inoo baxda male muuska ugu caleen balballaadhane, caleen ka balballaadhan oo marya noqon karta Ilaahay ku diyaariyay. Tiibay isku toltoleen, midba tiibay dee saraawiil yar iyo wax yar oo ay ka samaysteen.
Wadafiqaa waxay gudagaleen yakhsifaani inay ku nabnabaan calayhimaa jidhkooda min waraqi iljanna. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, Rabbigood ayaa u dhawaaqay. Aadam iyo Xaawo luqa ay garanayaan, ay maqlayaan. Alam anhakumaa can tilkuma ashajarata wa aqul lakumaa ina ashaydaana lakumaa caduwun mubiin. Alan anhakumaa, miyaanan idinka nahyin, can tilkuma shajara, labadiinaa aan idinla hadlayo, geeddaa cunadeeda miyaanan idinka nahyin? Wa aqul lakumaa, miyaanan idinku odhanin, ina shaydaana kala yidhaahdaa lakumaa labadiinaa caduwun buu idin yahay mubiinun, cadaawadiisu ay muuqanayso oo aanay qarsanayn, iska ilaaliya. Maxaa idin helay? Aayadda dambe ay ku cudur daaran doonaan. Wallahu subxana wa tacaala maxkam.